Cabdi Cali, waa ku soo dhaweynayaa marka hore. Intaa kadib, maxay kula tahay jahwareerkan ka taagan hirgelinta arrimaha doorashooyinka dalka?
Cabdi, aadaa u mahadsan tahay adiga iyo bahda Universal. Wallahi wax cusub maahan, sanadaan ka hadlaynaa jahwareerkan. Ra'yiganagana waan ka dhiibanay, meeshii aan wixii aan saadaalinayna waa soo baxeen. Haddana weli waxaan saadaalin karaa inaa shir berriyaa ka hadlaysaaye heshiis 6 bilood oo hadda soo socotana aysan gaari karin dowladda federaalka, xukuumadda dowladda federaalka iyo xukuumadda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, oo aan horey marar badan uga hadlay inay yihiin hal hay'ad oo la isku yidhaahdo hay'adda fulinta, oo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo muddaxileedkiisa uu ku ekaa 8-da February uu madaxweyne u yahay ninka ugu sarreeya, ra-iisul wasaare Roble oo hadda xukuumadda, maxaa la yidhaahdaa, kumeelgaarka ee hadda inay sii hayso ilaa xukuumad kale ay ka imaanayso waktigeeda ra-iisul wasaaraha ah oo hogaamiyaha u yahay, iyo madaxweyneyaasha dowladaha ee xubnaha ka ah oo aamoodo in uusan jirinba madal ay ku wada hadli karaan.
Way
Mogtahay in doorasho la qabto waxaa ka horeysa in dadku horta is afgaran karaayaan, in dadku wada hadli karaayaan. Hadda adiga waxaa sheegtay waraysigaagii ugu dambeeyey in madaxweynaha dowladda Puntland Deni xaruntiisii lagu soo weeraray oo amni darro uu dareemayaba joogitaanka uu joogo caasimadii dalka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Muqdisho. Kalsooni xumadaa ka jirta, uusan ku qabin kalsooni inuu joogi karo isagoo weli Xalane gudaheeda ciidamadii AMISOM iyo ajaanibta meeshay joogeen jooga. Waxay tahay shirka berri la isugu imaanaya iyo wadahadalka yuu dhex maraya.
Way
Ma aqaan malaa'ig hadday inta caawa qulubtooda kusoo degto berri ayagoo u dareeray aan arki doono. Waraysigiisii BBC da uu maanta bixiyeyna waa arkay, si toosu u sheegaya inuusan ka warqabinba
way way shirkan Way haddii
in berri uu shir jiro. Ha, tan kalena uu leeyahay qoladii i casuuntay shirkaan nagu casuuntay, Swan iyo Yamamoto, ilaa hadda inayna casuumeen kadib maba ana arkinba.
aha way way way
Dowladda federaalkana uu ku eedeynayo maalinku yimid ilaa haddeer inaan cidina u imaaninba oo aan la tixgelinin oo madax dalka timid oo mas-uuliyiin sare ah cid la hadashaba aysan jirin.
way way Waaya, haddii ballanta ama shirka uu madaxweynuhu ku baaqaba ay diidayaan dhinacyadii kale ee maamul goboleedyada ee ka qaybgeli lahaa, dabcan dhinacii dowladdana iyo madaxdeeduna aanay ogoleen shir aanay iyaga iclaamin in ay tagaan, halka xigaa muxuu noqon karaa?
Aniga xalkan sanad ka hor aan saadaaliyey. Mogtahay laba ciladoodaa jira dalkan. Ciddii xukuntay, qofkii madax ka noqda oo dalkan xukumana, Ilaahay wuxuu ka qariyaa awoodda uu leeyahay iyo inuu garan waayo cidda uu xukumo. Haddaa fiiriso, kulligeen waxaa lagu mashquulsan yahay beesha caalamku maxay ka tiri doorashada. Waxaan fiirinaya qoraal ay soo saareen maanta beesha caalamku oo ay leeyihiin dalkan ma ka dhici karto doorasho aan loo dhammayn, xor, xalaal oo lagu kalsoonaan karo, ma taageeri doono mid barbar socod ah, dadaallo horseedaya kordhinta muddaxileedka horay u jiray. Haddaa waxaa akriso ilmaha dugsiga hoose xataa haddii madax ay ka ahaan lahaayeen dalkan oo cashar loo dhiibi lahaa, la dhihi lahaa maanta adaa madaxweyne dalkan ka ah, adaa guddoomiye baarlamaan ka ah, adaa hogaamiye ka ah dalkan,
Way
qoraalkaana loo soo dhiibi lahaa, exercise looga dhigi lahaa, waxaan qabaa jawaabtoodu inay ahaan lahayd wax ka duwan Guidelineska meeshan ku qoran inay fuliyaan wax ka duwan.
Waay. Waay.
Dalkan shuruucu leeyahay. Waxaa xaqiiqo ah xukuumadda, ama ha ahaado madaxweyne ama ha ahaado dowlad goboleed, inay ku fashilmeen inay miis inta wada fadhiistaan doorashadii dalkan laga rabay, oo doorasho xaaraana aniga aan ku tilmaamay doorashada dadban, oo ay qasab ayadoo sharcigii dalka yaalla ay jabiyeen si wada jir ah, madaxweyne ilaa madaxweyne dowlad goboleed, ay ku tunteen sharcigaas, ayagoo shacabka Soomaaliyeed ku beerlaxawsanaya inay shacabka u danaynayaan oo ay qabanayaan doorasho ka fudutan oo waqtigeeda lagu qabanayo, oo ay burburiyeen guddigii madaxa bannaanaa ee doorashada ee baarlamaanka oo wakiilka ah shacabka Soomaaliyeed uu doortay, oo ay ballan qaadeen weliba doorashada inay qaban doonaan doorasho toos ah bisha saddexaad sanadka 2021, ugu dambeyn Sebtembar 2021.
Waay. Waay. Waaya Cabdicali. Waa ku fahmay. Waaya. Waaya. Waaya, xildhibaan Cabdicali.
Ma qaba inay hadda doorashada dadban ah sharci darro aan xaq ahayn, aan xalaal ahayn, ee beesha caalamku ay dabada ka riixayso.
Waaya. Waaya. Waaya Cabdicali, haddii madaxdii maamul goboleedyada iyo kuwii dowladdii federaalka ay ku heshiin waayeen in dalkan ay gaarsiiyaan doorasho heshiis lagu yahay, waddankuna uu u baahan yahay in marka 4 sano la gaaraba dowladda joogtaa dowladdii bedeleysa ama doorasho la aado, yay tahay cidda mas'uuliyadda laga raba hadda inay qaadato mar haddii dhinacyadii ay saarneed xalka gaari waayeen?
Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya sharciyan uu xaq u leeyahay. Qodobka 60aad ee dastuurka farqada saddexaad waxay sheegaysaa baarlamaankan inuu
Ma fadhiisateen oo ma isku inaad isku imaataan maxaa diidaya marka?
joogayo ilaa baarlamaan kale laga soo dooranayo. Ma ahan sharci oo hadda dowladda Farmaajo ay samaysay.
Maxaad go'aan u soo saari lahaydin marka inta baarlamaanku fadhiisto?
Ikaadi, ikaadi, ikaadi Cabdi.
Haye.
Sharci baarlamaanka 2016kii Madaxweyne Xasan Sheikh uu saxiixay way xeer 20aa la yidhaahdaa.
Haye.
Dastuurka qodob oo farqa saddexaadaa lagu daray. Madax guddoomiye waxaa ka ah baarlamaankan Jawaari. Waxa aan hadda isugu imaan la'nahay oo caqabadan mas'uulka ka ah guddoonka baarlamaanka way, golaha shacabka iyo baarlamaanka federaalka, ayagoo mandatekeeda hoysta, ayagoo dalkan mas'uulka ah maanta.
Waay.
Hadday xukuumadihii federaalka iyo xukuumadihii dowladaha xubnaha federaalka ay fashilmeen, waxay ahayd inay kaalintooda qaataan. Dalkan dhaqaala u badbaadaya, dagaalu ka badbaadaya, siyaasadda dalkaana xasiloonaanaysa.
Waay.
Waxay ahayd guddoonka baarlamaanka inuu isugu yeero usbuucan baarlamaanka oo uu yidhaahdo guddiga doorashada qabanqaabada madaxweynaha. Dalkan waxa la isku haysto madaxweyne way, dalkan laiskuma haysto xildhibaano.
Waay.
Xildhibaano 6 bilood kadib aa doorashadooda la qaban karaa, laakiin yaa qaban kara? Hay'ad fulin oo heshiis ahaa qaban karta. Guddoonka baarlamaanka dembi ka galaya shacabka Soomaaliyeed hadda bangi ka dembi ka galaya, waayo xukuumad fashilantay yuu ag fadhiyaa oo uu go'aan qaadan la'yahay.
Waay. Waay. Waayahay.
Guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed oo labada aqal ka kooban ayaa ku fashilmay. Dalkan dagaal hadduu ka dhacana ayagaa mas'uuliyadda qaadaya.
Waayahay, waad og tahay oo beesha caalamka cadaadiskay sii kordhinayaan, dhinacyadana waxay u jeedinayaan baaqah inay u diyaar garoobaan doorashada oo ay caqabadaha dhexdooda yaal xalliyaan, oo dowladda Maraykanka ay ka hadashay wasaaradda arrimaha dibadda, oo safiirka Maraykanka ee Soomaaliya uu hadda yiri qoraalka u dambeeyey maanta soo saaray, ma aqbaleen in laga tago halkan iyadoon uu heshiis laga gaarin arrintan. Cadaadiska iyo culaysyada caalamka ka imaanaya wax ma ka bedeli karaan go'aamada iyo mowqifyada dhinacyada laga sugayo inay go'aan ka gaaraan arrimaha hirgelinta doorashooyinka?
Walaalow, madax nin jooga Washington waa maalin riyoonaya. Waa ninaan aan quluubta Farmaajo waxa ku jira aan war u haynin. Waa nin quluubta Madaxweyne Deni, Madaxweyne Axmed Madoobe, Madaxweyne Qoorqoor, Madaxweyne Lafta Gareen iyo Madaxweyne Guudlaawe iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir calooshooda waxa ku jira aan war u haynin way. Waa nin aan ka war haynin sanadkii u dambeeyey ee doorasho iyo doorasho laga hadlayo, shuruuc la ansixiyey, debatekeeda lagu jiro, doorasho dadban already ayadana ay sanad kale ku dhowdahay, waxa ka socda aan war u haynin waay. Safiiro lacaga ka cunay dowladahooda oo program been a gudbinaya, doorasho qof iyo codaa dalkan ka dhacaya 4 sano kadib ku fashilmay, wadamadooda warbixin qaldan oo ay ka gudbinayaan dalkan, nin inta qaata noor ku go'aan qaadanayo.
Laakiin waan ognahay, waxaad og tahay Cabdi Cali, waxaad og tahay safiirada, waxaa og tahay inay rabeen doorasho qof iyo coda inay dhacdo oo arrintaa ay weliba xoogga saarayeen muddo dheer.
Tan kale
Ugu dambeynna dowladdii iyo maamul goboleedii ay yidhaahdeen suuragal maahan oo lagu heshiiyey, adinkuna aad ansixiseen doorasho dadban, miye iyagu wax dembiga kuleeyihin taa?
Dembiyay ku leeyihiin, waxay dambi ku leeyihiin dalkan sharciyuu leeyahay. 3da bisha guddoomiyaha guddiga doorashada madaxa bannaan Marwax Xaliimo, maantaan ku jirnaa 3da bisha 2021, waa bishaan hadda aan ku jirno, yay tiri doorashaan qabanaya, sharcigaan jiraan ku qabanaya. Nimanka dhabar jabiyey oo jilaafeeyey oo yidhi dowladda doorasho dadbanaa ah sax ah, ayaga way, ayaga waaye. Soomaalida qoraalkoodan waa ka xumahay mas'uuliyad dad sheeganaya oo Soomaali ay u dooratay inay hogaamiyaan inay inta akrin la'yihiin qoraallada meeshan ku yaalla oo doodoodu ay maanta tahay, maxaa la yidhaahdaa, beesha caalamkaan ka sugaynaa inay miis isugu kaaya keento, beesha caalamkaan ka sugaynaa in inta shuruucdoodii, dastuurkoodii iyo shuruucdii ayaga ay qortaan ay ku tuntaan. Ayaan darra haysata dalkan waaye. Nin Washington jooga iyo nin jooga Rome midkoodna waxba kama bedeli karo, berina miis isuguma geen karo. Madaxda Soomaaliyeed qalbigoodu mar hore kala jeestay, mana u jeedo ifafaale ay isugu imaan karaan. 6 biloodoo hadda soo socotana waxaan aniga saadaalinaya inay saa u kala maqnaan karaan.
Aad buu
Waxaan fiiriyey war-saxaafadeedyadii ka soo baxay maalmihii ugu dambeeyey, waxaan fiiriyey war-saxaafadeedkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka laftirkiisa ka soo baxay. Nin yahow, waxaa tahay nin wariyaa oo aqoon-yahan oo intaa dowlad soo agjoogay, laba xafiis oo hal hay'ad ka wada tirsan warbixinta ay isu gudbinayaan ma meediya isu marinayaan? Madaxweynuhu waa inuu qoraal official u gudbiyaa madaxda kale oo uu shirka ugu yeerayo. Taasaa sababaysa madaxweynaha Cabdullaahi Deni inuu yidhaahdo, Saciid Cabdullaahi Deni, maba ka warqababa shir, waayo dee official ma ah. Maga Twitter lasoo dhigay ama Facebook lasoo dhigay ma ahan war dowladeed, ma ahan war dowladeed, ma ahan. Meeshaasna waxaa ka muuqata inayna jirin caafimaad iyo isufiyoobi dadka ay Soomaali ka sugayso inay doorasho u qabtaan. Ani iima muuqato. Ani xalka keliya dalkan ii muuqdo wuxuu yahay guddoomiyaha baarlamaanka inuu berri iclaamiyo doorashada madaxweynaha waxay dhacaysaa 2 wiig kadib. Xukuumadda imaan doontana waxaan rajaynaynaa inay noqoto xukuumad ka fursad fiican xukuumadda hadda jirta oo ay la furi karto wadahadal nimankan hadda isdiidan oo garabyada kala noqday oo mid walba waxa uu qaba aan miiska keenaynin, marka meesha la isu yimaado isu qosqoslaya, xabadka isa saaraya, laakiin mid walba caloosha ka jiran oo waxa uu qabo runta oo shacabka Soomaaliyeed ugu danayn lahaa miiska aan keenayn, sababaysana mar walba inay kala cararaan, waayo nin walba dantiisu ka hadla, waxa asaga uu rabo haddaan la yeelayn gaw iyo gash ma lahaa.